Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray. Waa Sabti, 9-ka bisha 8aad. Halkani waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo awood ciidan dhoolatus military ku soo bandhigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli Jubbaland laba dhinac ay ka joogaan degmadaasi, iyadoo lasoo warinayo in ciidanka Jubbaland ay hareereeyeen deegaano xalay iyo sidoo kale shalay soo galeen. Warbixin ayaan ka haynaa. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya wararku waxay sheegayaan inay xoogga saareen qorshe ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma musharaxa labadan dowladood ay ku taageerayaan doorashada Soomaaliya ee 2026? Xog ayaan ka haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn kala kulmaya ragga siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaa lagu heestaa sidee galka Jubbaland iyo Gedo ugu wareejisay Masar iyo Mahad Salaad, taasoo lagu sheegay in culays weyn ay ku noqotay, iyadoo taliyaha nabad sugiddu uu ka baaqday inuu tago gobolka Gedo una yeeray xubnihii gobolkaasi isaga wakiilka uga ahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaanka Beriire, guul xooggan ayay gaareen. Wasiirka gaashaandhigu afka ayuu furtay, muxuu ka yidhi dagaalkaasi? Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada jaalayaal. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo dhaqdhaqaaqyo isdaba jooga ka waday taniya markii Jubbaland laga saaray degmada Buulo Xaawo, ayaa soo bandhigay ciidankii ugu xoogganaa, dhoolatus military iyo sidoo kale dabaabaad huba. Sida muuqaalada ka arkaysaan, Janan waxaa garbihiisa taagan saraakiil iyo askar, waxaana halkaas lagu soo yacni bandhigay awood ciidan, taasoo lagu tilmaamay inay ka turjumayso inuu difaaco karo mar kale degmadan muhiimka. Beled Xaawo oo ah magaalo istaraatiijiya oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa martigelisay bandhig ciidan oo ballaaran oo uu hogaaminayay sargaalka caanka ah ee Cabdirashiid Janan. Bandhigan oo ka dhacay goob fagaara ayaa soo jiitay indhaha shacabka degan gobolkaasi iyo sidoo kale dhammaan xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya ee taageeraya dagaalka Axmedoobe. Xogaha aan helnay waxay muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya si dhow u eegayso qorshaha ka dambeeya ajandahan, iyadoo ay jiraan tuhunno sheegaya in tallaabadan ay tahay in loo diyaargaroobayo dagaal looga hortagayo ciidanka Jubbaland ee ka soo tallaabay xuduudda Kenya, dibna ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan wararka hadda soo baxaya iyo sidoo kale faahfaahinada aynu helayn, Cabdirashiid Janan ayaa ku howlan qorshayaal waaweyn, waxaana sababta lagu sheegay inay jiraan dhowr iskuday iyo dhowr isbedel, kuwaas oo ku nuuxnuuxsanaya dhinacyadu siday tilmaameen in maalmahana soo aadan war weyn uu ka soo yeeri doono degmada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca Jubbaland, sidaan tebinay wararkeennii xale, way ka soo tallaabeen ciidanka Jubbaland guud ahaan Mandheera iyo BB1, waxayna soo galeen deegaanka lagu magacaabo Cumar Jilicow oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidan xogta aan ku helayno, deegaanka Cumar Jilicow ayaa la sheegay in maanta geel loogu qalayo sidii shalay geelaba loogu qalay deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi Gedo oo ciidankaasi la geeyey, oo deegaanka Cumar Jilicow qayb ka yahay. Ciidankan maanta geela loo qalayana deegaanka Beledul Amiin ayay ku sugan yihiin oo halkaas ayay ka sameyseen fariisin, sidan ku hayna warbixinta. Wararkaas sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isbedello waaweyn, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya dagaalku inuu dib u qarxi karo marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Ciidanka Beledul Amiin jooga oo xalay iyo shalaba soo galay ayaa la sheegay in halkaas maanta geel loogu gey doono, sida xogaha hordhac aan ku helayno, iyadoo lagu sheegay geelaasi in lagu dhiirigelinayo ciidanka qalabka sidee waa ciidanka qalabka sidee Jubbaland, taasoo ku saabsan in ay tahay ajendayaal iyo sidoo kale qorshe looga yacni jawaabayo qodobada qaar oo muujinaya inuu jiro culays aad u weyn.
Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in ciidankaasi ay ka baxaan guud ahaan degmada ee waa degmada Mandheera iyo xaafadda BB1, halkaas oo muddo toddobaad ka badan ay joogeen, kadib markii laga ceyrsaday degmadii muddada dheer ciidankaasi ay ka howlgalayeen ee Buulaxawo. Waxaana wararku tibaaxayaan isbedelo kala duwan inay jiraan. Waa hagaag. Warar kale arrimaha siyaasadda markaan eegno, kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, shirkii ay ka qayb galeen madaxda caalamka qaar ka mida oo madaxweynaha Soomaaliya uu qayb ka ahaa, ayaa si gaara waxaa u kulmay Abiy iyo Ruto. Kulankaasi xogihiisu waa kuwo aada u waaweyn. Mar waxay sheegayaan in lagu taageeray Axmedoobe, marna waxaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga, doorashada iyo sidoo kale hogaaminta madaxweyne Xasan, caqabadaha lagala kulmayo. Abiy Axmed, hogaamiyaha waddanka Etoobiya, ayaa la sheegay inuu si weyn u danaynayo isbeddel inuu ku yimaado hoggaanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan hogaamintiisa, taasoo la aaminsan yahay taniyo Xasan intuu xilka joogo dagaalka ugu xooggan ee dhinaca diblomaasiyadda inuu dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararka aan helayna waxay tibaaxayaan oo ah kuwo aad u muhiima in Kenya iyo Etoobiya xoogga saarayaan qorshe siyaasadeed oo lid ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada shaqaynaya sidii loo taageeri lahaa musharax cusub oo xilkaas uga guulaysan kara Xasan Sheekh Maxamuud 2026. Wararku waxay sheegayaan in labada dowladood ay u arkaan in maamulka hadda jira uu yacni ka hor istaagayo danaha gobolka ay ka leeyihiin, gaar ahaan ee arrimaha xuduudaha, amniga iyo sidoo kale taageerada caalamka qayb ka mid. Etoobiya waxay si xoogan u danaynaysaa raadinta arrinta badda, waana caqabadda koowaad oo ay la kulmayso. Waxaana hogaaminta madaxweyne Xasan ay u aragtaa in arrimahaasi caqabad uu ku yahay Masar soo hogaaminayo, culayskaasna uu yahay culays aada u weyn. Inkastoo magaca musharaxan aan la helin ay taageerayaan oo aan si rasmiya loo shaacin, haddana ilo xogogaal waxay xaqiijinayaan inuu yahay shaksi horay xil weyn uga soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya oo xiriir togan la leh dalalka diriska ah sida Etoobiya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya weli aysan kama hadal arrintaas, wax fariina oo muujinayana kama bixin, balse dadka arrimahaasi odorosay waxay ku tilmaameen arrin faragelin toos ah oo ku saabsan madax bannaanida siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Haddii arrintaas dowladdu ay go'aan ka qaada weysana, waxaa suurtagala in go'aankaasi ay ka dhabeen dalalka deriska. Kulanka Addis Ababa ka dhacay ayaa la sheegay in hogaamiyaha Etoobiya ololo taageera uu ku raadinayay, iyadoo qorshaha lagu tilmaamay inuu yahay qorshe ka guda weyn heerka la filayo. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto iyo xaalku siduu noqon doonaba, waan se qiimay doona oo waan eegaynaa. Taliyaha nabad sugidda ayaa lagu dhegan yahay Mahad Salaad. Sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu wareejiyey galka dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya iyo arrimaha gobolka Gedo, waa laba sabab uun siday siyaasiyiintu sheegeen. Kow, horta madaxweynuhu cadaadis iyo culays ayaa waxa saaray xubnaha ka soo jeeda Jubbaland. Saad la socotaan, dagaalkii Raaskambooni waxaa hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna u wakiisha saraakiil ay qaraabo yihiin oo ku fashilma dagaalkaas. Kadib si dagaalka gobolka Gedo loo hogaamiyo, waxaa la magacaabay taliyaha nabad sugidda. Madaxweynuhuna isagoo xeerinaya xiriirka Masar uu la leeyahay iyo sida Masaaridu halkaasi u danaynayaan ayuu furaha ku wareejiyey dagaalka gobolkaasi. Waxaana la sheegay arrintaas inay ka xumaadeen xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya Fartaag, oo dhowaan warbaahinta u qaybiyey warbixin culus oo ah inuu yahay ninka la siiyey kursiga madaxweynaha Jubbaland cusub, siduu sheegay isagu. Wararkaas waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu wajahaya cadaadis ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolkaasi. Culayskan ayaa ah mid weyn, waxaana la sheegay inuu ka dhashay go'aankii lagu wareejiyey galka maamulka Jubbaland ee ku saabsanaa arrimaha amniga dagaalka maamulkaas ee hadda loo dhiibay Mahad Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in uu xiriir togan la leeyahay dowladda Masar. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in siyaasiyiinta Gedo qaarkood ay ku eedeeyeen in Villa Soomaaliya arrintan ay tahay Iskuday lagu wiiqayo saameynta siyaasadeed iyo midda amniga gobolkaasi, halka taageerayaasha madaxweynuhu ay ku doodayaan in go-aankan uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xoojiyo isku duwidda amniga ee gobolkaasi iyo dhinaca sirdoonka. Waxaa la isku haystaa in galka Jubbaland laga saaray gacanta wasaaradda amniga iyo sidoo kale guud ahaan saraakiisha deegaankaasi, taasoo dhalisa dood siyaasadeed oo sii hurinaysa xiisadan oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn, taasoo lagu tilmaamay culays weyn inay madaxweynaha saareen. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan ayaa ku hanjabay in haddii aan xal laga gaarin arrintan dib u qiimeyn ku samayn doonaan mowqifkood, waana go-aan aan farxad geli karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud marka la qiimeeyo, taasoo lagu sheegay in madaxweynuhu uu fulinayo dana isdiidan iyo doodo aan sax ahayn. Sidaasi daraaddeed dadka qaar ay u arkaan caqabado iyo culays inuu yahay go-aankaas oo ay ku tilmaameen natiijo nasiib darra inay tahay. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shalay iyo dhowrkii maalmood ee ka horeysaba waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban. Nabadiidka ugu dambeyn waa looga gacan roona, dagaalkii waa looga saaray goobihii. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaasi ka hadlay isagoo shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Beriire oo muddo toddobaada ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa lagu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8da bisha sideedaad 2025na, degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, ku soo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istraatiijiga Isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Beriire qabashadeedu loo mid ahaan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Beriire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Muuqaalkaas daawateen waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka Bariire iyo sidoo kale doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ciidankaasi ay garab ka heleen ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan qeybta Uganda oo halkaasi ku sugan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ka soo kordha aba soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, oo dib ayaan ka falaaqay doonaa abaan ka faaqidi doonaa. Ay nala jooga.